Axmed Faarax yihiin inaan hadalka meeshada lagu tagaayo, ila nin walba haybuu lahaanaya, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Rag noocaasoo labaduba shirqool ay wadaanoo ay ku wajahantay weliba shirqoolkaasi Qorolugud, waxaa weli hoosta weliba kala socda niman ay haybtoodu soonamadu yihiin. Wallahi inaan warban idiin sheegin, bilaahi iyo tallah.
Horta eebtooda nafahansiiyo, horta eebtooda nafahansiiyo. Ma waxaad leedahay qoladooda ah mise waa lasoo diro, way sheegatoodna leedahay miyaasaa?
Maya, qoladooda
Waar haddaba hadalka ma kaa dhamaaday marka? Yallaa gaabnimada kugu soo bixi baan isku ilaalin adeer baalka soo dhig.
dee Inaadan waa soomane, hadalka waa idin siinaya, caawa waa hadlaynaa, iga daya.
Ilo qori maahe. Anigu hal su'aal baan ku weydiinayaa safiirko, adigu wado hal su'aal baan ku
War su-aashaadu ha ii dambaysay inaadan bal horta muud ii gal, horta muud ii gal inaan dhamaystay su-aashaadu. Hadalkii horaan dhamayna, maxaad su-aalka la iga boobi? Hadalka waa la waadax baa inaad laga dhigaa ilmaad anigu hadalkii waadax baan idiga dhigay. Waxaad se garan doontaan, bal hadda eega, waxaad se garan doontaan dadkina jihaadka iyo dagaalka iyo difaaca intuba ay daacad ka yihiin. Waxaad garan doontaan ilmaadariyaalow, waxaad garan, anugu kuma odhan Axmed Faarax baa intay reer ahaan u shireenoo halkaa arrintaa ku go'aamiye, kuma odhan. Waxaan kugu yidhi war niman ashqaasa oo niman siyaasiyiin oo ay dabada ka riixayaan. Ninka weliba adigu Abubakar Axmed baa tahay, ninka dabada ka riixaya caawa ma kuu sheegaa ee arrimaha qaarkood faraha ku leh?
Ee, waa Eeg, waxa baanu kuleenahay baa waa serious accusation.
Ninkaa ma kuu qarxiya caawa? War ma kuu qarxiya magaciisa saddexaad ma kuu sheeg? Magaciisa saddexaad ma kuu sheegaa?
Dee soo dhig baanu Kuleenahay, bal soo dhig. Waryaa Ilaahay yaqaan, eeg aan ragga Inaad reer ma wada hadalnaa, hadalka ma wadaagnaa.
Inaad dhegeyso, nin Abubakar Axmed hebel ma kuu qarxiya oo ma ku radahay inay hebel hebel hebel
War MCO, MCO, inaad arrinta gab ka dheh. Safiirka safiirka ma dhawaad isku cusubtihiin.
Dee maxaa inaadeer maya Inaadeer wixii serious accusation ah.
Waa isku cusubtihiin.
Inaadan MCA
Maya, safiirku jambal yar buu bartay oo caatay oo tuuro.
Horta ninka safiirka anaa fahansano, qolkuisu leeyahay reerkaa ku kala kacsee.
Eeg, maya, jambal buu tuuraayo.
Wallahi
Inaad hadalka ma
Qolku 400 ma gaadha haddana safiirka waa lagu ogolyahay. Ii kaadiye laba eray quraan safiirka waa lagu ogolyahay.
Ogolyahay.
Laariyina hadalka waa soo dhigaya labada.
Axmed-
Wixii waa igu qabsateene, maxaa hadlaaba deede?
Kaliya isiya saddex ilaahay.
Maya, maya, ha ka kululaanin MCO, ninkan daa uleysay inaad
Wee 30 daqiiqo hayso waaye, wixii baad ku ilaalisay inaadeer.
Inaadan 3 daqiiqo kaliya isiya ilmaad 3 daqiiqo.
Waarniyo baaleef fudhi baalka wareejiyo inaad wixii baad isku ilaalinaysaa. Baaleef siiniyo.
Waayahay, suga. MCA.
War baalka baaleef siiniyo, baalka isku ilaalinaysaa.
Baaleef waxaa tiri baale ninka laga MCA waxaa tiri bal magac noo sheeg. Magac baan kuu sheegaya, Muniir Axmed Cigaal waa nin Abubakar Axmed ah haybahaan.
Muniir markaa ma madax dhaqameed baa?
Hadalkaan ku dhamay. Waar ma ku odhan madax dhaqameed, kuma odhan madax dhaqameed. Meel ay ku shirto habar jeclo iskugu timi hubkan qarameynteeda iyo isku weydiisay maba jirtoba shir noocaas.
Haddeer maxaa ku yidhi markaa? Haddeer ma siyaasi baa ina maamulaan ku mise madax dhaqameed? Haddeer maxaa ku lahaa? Miyaan haddeer kaaga siyaafeefanay?
Anaa kuu War horta isuginaadan aan ku waramay, dhegeyso. Majar habaaminta anu kuma oran go'aan madax dhaqameed ka soo baxay ama salaadiin ama reer ka soo baxay kuma odhan. Waxaan ku iri niman baa jira baan kugu yidhi. Waxaad igu tiri nimankaas waayo.
Waaye Muniir yaa kale soo raaca markaa? Muniir waa kow.
Laba qoloba haybtoodu way noqonaysaa baan ku yidhi.
Waaye Muniir waa kow, yaad kale ku dartay?
Kuma daraya, magac kale kuu sheegi maayo.
Waaye rag oo dhan inaad noo sheegtaa inaan qabanaanu doonaynaa.
Hadalka- Ma sheegayo.
Noo sheeg.
Adaa gaar u doon, adaa taada gaar u doon doontay saaxiib.
Maya, la serious accusation baad keentay intaa inaad eeg waxaa la yidhahdaa sheegaa ma dhaaftaane.
Adaa taada gaar u Eeg. Inaadan Muniir Axmed Cigaal intaad la hadasho waxaad tidhaahdaa arrintaad Burco ka wadaa yaa kuu sheegay buu ku oran doonaa, halkaadse ka keentay buu ku oran doonaa.
Bal hadalka uuna soo sii waayay haddaba.
Aduu su-aalaha hadduu kugu boobay aniga waxba hay weydiin. Waxaase xigta ninka layda MCA middan caawinaan ku sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi shirqoolkii abadiyan ugu darnaa baa Qorolugud ka dhici doona. Laba qoladaa dabada siyaasiyiintu ka riixayso ee maanta tiri wax ku darsado beritolo marka halkaa lasoo furto shaashadu hayda qabtaan, waa qolo hore u joogto, haybtooduna habaryiinisu badan tahay iyo niman siyaasiyiina oo cid walba leh. Maaha Axmed Saarixo keliya maaha.
Cid dhaqana miyaad haysaa? Cid dhaqana?
Cid dhaqana weli warkooda ma hayinaa, laakiin cidda dhaqankaa markaan ku kaa qarin maayo Wallaahaya hadduu doonayo suldaankaagana ha noqdee, wallahi inaanan kaa qarin dadka u sheegaya.
Waayo, haddaba markaa soo dhamaysta hadalkiisa wareeg. Waayo haddaba markaa soo dhamaysta hadalkiisa wareej waaye.
Uu dhameeyey, uu dhameeyey. Dee haya caawa dhanba safiirku
Ma dhamaysa waaye. War one second, war one second. Baaleef baa qaadan doona one second. Maya, one second, one second.
Ku noqon.
Maya, one second.
MCI baa ka gubaye.
One second.
MCA.
One second.
MCO, ninkan si daacadaad ula hadlaysaa, safiirkuna wuu iska xaraabaysanaya inaadan ma garan.
Maya, inaadan hayo, one second.
Rabaa in qolka xoogaa lagu
New Laara ulan Laarow.
Ee inaadan ma daysa ii daysaan hadalka waxa.
Injineero dee muud galay.
Sida Thailand uga jawaabaya dee maya, Laari baan la hadlaya anigu.
Ha ha, war urta ilmaa hadda miyaan caaya dee? Marka maxaa sameeya haddaanan raggu si
War meesha cayma tale su'aalaad yaala inaad
Maya, ha, war horta niyow dhegeyso safiirkow, nin siyaasiya ama Xirsi ha noqdo ama Xaashi ha noqdo ama ha noqdo ninka la yidhaahdo Waxaa xukuumadda Habar Jeclo ku jira xilalka inoo wada haya ha noqdo, ma garanaysa? Waxa weeyaan anigu imanka ninkiina Sheekh Bashiir baa la taliya ahaa waa odhan kara, wuu ku jiraa. Nin siyaasiya reer ma matele, waa nin xil doontay isagu. Waxa weeye danihiisa xalka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Abubakar Axmed kaa sheegaysa, Abubakar Axmed bay dhameeya hadduu kursi ku gaadhayo, kaa inaga daa, kaa ninkaa cidnama tirsato. Innaga haddeer waan kuu sii afeeftay markaan ka hadlayey reeraha waxaa maamula oo madaxweyneyaal u ah oo mustambeed u ah oo taladooda ka soo goodaa dhaqanka weeyi. Dhaqankeennii haddaad leedahay cid baan eedaynaya, wani kudhin adeero, halkaa waa serious accusation, soo caddee. Anigu maanta o dhan waxaas ninkaas wuxuu soo guray caaqil hebel, suldaan hebel, isma lahayn inan yaroo meel iska fadhiya buu soo tuuraya. Muniirna ama ha noqdo ama mid kale ha noqda, wax saamayna uu reerka ku yeelanaya ma jirto. Arrinta ciidamada inaadaro kugu noqonaya, nimankaa GTDCgiisa Qorlugu jooga aad sheegtay, dee iyagu waa beel gaar ah. Hadday iyagu waxooda qaramaysanayaan iyo hadday caawa baxayaanba, shalayna iyagaa yimid, xor bay u yihiin haddeeg oo dee waxa weeyaan waa GTDCs, waa beel gaara, isku dan iyo isku waxa weeyaan duruuf noqon kari mayno. Innagu ciidamadeenna SSB ayaa haddaba meesha taala. Ciidamadeenna SSB ee inaad aad leedahay ila innaga laftirkeenu caqli baynu leenahay, timir xabaal taala ma nihin. Waa sax in la digtoonaada, waa arrin meesha yaalla, laakiin waxa weeyaan ciidamaaynu aragnaa in lasii ciidamadii in lasii kordhinayo, hubkii in lasii kordhinayo, in maalinba maalinta ka dambaysa dhallinyaradeenni sii qulqulayso, in waxa weeye gaadiidkeennii maalinba maalinta ka dambaysa uu sii awoodeysanayo. Inaadeer markaa safiirkow, qaramayn waa laga yaabaa, anigu dadka taageersan baan ahaa inay qaramayn timaado, laakiin qaramaynta shuruudaha ka horeeya, xilligeediina maaha, goobteediina maaha, goorteediina maaha. Qaramayn weliba waxaan aaminsanayay inaanay xitaa hadda iska daaye 2 sano oo dambe oo kale inaanay suurtogelin. Marka inaadeer
Waad soo baxday, waad soo baxday, waad soo baxday, aad baad u soo baxday hadda MCAdo. Waxaad soo qaadqaadaa tiraahda dooda duwo Axmed Faarax afka u geliyo, Axmed Faaraxna ha jiboodaano, arrintu halkaa ha ku dhaqaaqdo, sidaa ha laga waad soo baxda, waad soo baxda.
Maxaan ku soo baxay markaa?
Aad baad u soo wallahi waad soo baxday.
Maxaan ku soo baxay?
Waxa taageersanay baa tiri qaramayn baa
Haddaa kuleeyahay anigu dadkii wadan iyo la ololeeyay man ciidamada la qarameeyo.
Waad soo Toosaan u soo baxday.
Iikaadi dee inaad ninkaan hadalka iga duwo. Aniga jambal lama dhigay.
Raganimo.
Safiirkow, haddaan kuleeyahay, haddaan kuleeyahay.
Raganimo. Wallaahi Billaahi talaa adaa jambar yar caatanka
Haddaan kuleeyahay inaad dhegeyso hadda duubo weliba haddaan kuleeyahay ciidamada madaniga.
Xamse Tiger Maxaad aniga markaa igu haysataa?
Dee iikaadi.
Xamse Tigerow.
Dee iikaadi inaad War nin kale ha ku cararin, war nin kale ha ku cararin.
Maxaad Xamse Tigerow Maxaad aniga inaad igu haysataa?
Ee horta hadalkayda safiirkow Dhegeyso hadda, dhegeyso hadda, dhegeyso.
Hadalka isku celcelinayna.
Cabdiraxmaano, inaadan Cabdiraxmaano, inaadan intee halka soo garaabe aniga tol afkii doonaya inay geliyo.
War anigu
War anigu
War dhegeysa inaad aniga baaleef baa iga markhaatiya inaad taageersana in la qarameeyay. Dhegeyso, anigu meel kaleba geysan maayo. Dhegeysa, anigaa Solomado baa iga markhaatiye. Dhegeysa inaad ciidamada madaniga in la qarameeyo conditiona ka horeeya, laakiin ciidamada madaniga wadani waa
Baaleefo adna waad soo bixi.
Baaleef ma taageersana, baaleef ma taageersana, markhaati uu yahay baan ku uri, baaleef ma taageersana.
Maalinta Arrintaa qori lagu dhaqaaq war hadda may maqlaysaan?
Baaleef ma Ee horta hadalka dhegeysa.
Liisaskoodii, magacyadoodii, inayahoodii, wax walba waan hayaa.
Hold on, safiirka- Hadalka daade inaad hadalka maanta oo dhan baa Laa xawla walaa quwwata.
Saddex wallaan ku dhaartee haddaan ka
Inaad hadalka noo daa safirniyo, miyaanu kaga baxnaa qolka?
Waaye sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Inaad adigu hosti baa tahay qolkaad haysaaye. Iikaad inaad dhegeyso safiirkow, waxaad isbahays, waxaad la socotay isbedel doonkii wuu ku oleeliyey Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu yidhi ciidamada madaniga waan qaramaynaya. Ciidamada madaniga dhaqanka Habar Jeclo oo dhan baa taageersan, laakiin shuruudaha ka horreysa baa la yidhi, shuruudo ayaa ka horreeya. Anigu qaramayntan taageersanay waxa weeye in waxa weeyaan dhalinyarada SSB nin walba deegaankiisa lagu qarameeyo, lagu qalabeeyo. Aan ma xasuustaa safiirka oo ciidamo Warsangeli oo odhan jiray Nuux Taani iska taga, shan guuto oo Dhulbahanta ahaayoo goosto deegaamadooda joogay, soo garamaysid? Dee tabtaa mid lamida baynu doonaynaa, ciidamo beeleed haddana shaar diraysa gashan deegaanadooda jooga, ilaa cashuur baad bixisaay. Haddii kale inaad ir safiirkow, waxa weeyaan cashuurta ha bixinin, ma dhabal baad bixinaysaa laba cashuurood in ciidamadaadina adigu aad biishato ee Somaliland aad cashuur siiso. Dee Somaliland iskaga go' markaasoo xataa Somaliland kama sii mid ahaanayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qasban yahay inaad shuruudaha iyo termiska adigu aad wadato, terms and conditionka aad wadato, uu aqbalo oo kugu qarameeyo. Hadduu diido soo maaha Somaliland laftarkeeda cashuur ha siinin. De waa ka conditionka wato, waana ka baxay, raggu waa badan yahay, waad islaamay baa.
Waayo inaan isku socon aarku sii daa.
Islaamaya.
Dee inaad
Baaleef sii, inaad war baaleef sii, baaleef baa sugayay.
Isugu inaad
MCA baale FC waan isogna, waan ku fahansanay MCA il gaar kugu haya.
War baaleef waa nin Kulmiya waaweyn qaramaynta diidana.
Wallaahi bilaahi tolaahi tooshka ragga aan ku hayay baa kow ka ah.
Warnaay.
Waa soo baxay caawa. Dee hadalka isku daayeen baad aryaa, hadalka isku daayeen.
Anaa ugu soo reedinaya.
Inaad Xamso, Ilaahay baa kuu dhashay ninka aarka sara wallahu ugu soo reeraasi bilaclig igu qaada inaad ere.
Nin horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan Habar Jeclo inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysaa. Waxaa la
Inaa bulukaada ayaan.
Xamse walaa ii daana kaa soo reeyay. Xamse walaa kaa soo reeyay, waa igu qaadade.
Wana horta mid baa idii sheegay, waa qofka laba inaan soo haray maba naga dhamaan maaye.
Dee khadkaa kaa gariiraya inaad wallahi khadkan waa kaa gariiraya, waa dowladda aad.
Waar waxba igama gariiraya safiirku.
Xamsow.
Waa reedhis.
Wallahi khadku waa kaa baxa. Wallahi waa kaa maqnaa, mar buu kaa gogo'aya sidana.
Waana safiirku inaan Inaar may maqlaysaa? Inaad horta waxba waxaynaan isku fahansiin karayn marka Yo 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 sida muddo
Hadda ku maqlaya. Sidana sida.
Anigu hadalku idhahayaan ku dhegaystay weeyeniyow, siday hadeen maantaba yuusno wax allaale wax isla fikirina ma jirto. Hadalku isagoo labadiina inoo socdo ayaa ninkaasi hadlay, waan kaaga hadhay, adaa iga soo dhex galay. Siduu u socday meel waa isla dhigi weydeen. War in maadeeraan is dhegeysano, hadalka iskaga baxno, qofba qofka hadalka u dhiibo. Qofka maantaba 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo haysanta ila waqti baa naga dhacaya oon iska bixi lahayn. Iminka maanta qodobkan ka hadlaa baan sugaya, ilaa haddana bal waan sugaya, adigaan dib kuugu soo celinayay intaasoo nina bal hadalka gaadhsiin, muudkan kuu geliya, bal u bilow oo soco.
Arko sida. Arko sida, arko sida, arko sida sida.
Waa nin horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habar Jecloy, waxaa la yidhahdaa runta la isu sheegin, safiirka horta wax ka daran baa la isu sheegaa, ma garatay? Halkana inaan qiira Habar Jeclo imanaysaa, wadankii waxa ka socday waxa ka socdana isma laha. Habar Jeclo waxay noqotay diini fulus bay noqotay, inaa diini fulus, wallaahi wabilaahi watallaahi in adeer Sanaagna way soo gabagaboobaysaa, xagga kalena waa loo soo jeestay. Waxa Habar Jeclo inaan hawsheeda iyo kala jebinteeda wadaana waxa weeye waa tol Habar Jeclo ka mid ah, Habar Jeclo gudaheeda wey. Marka inaan Habar Jeclo ayaan been laysu sheegin. Haddaad aragtaan hadda reer wax wadana ama rag wax wado ama wax samaynaya ama baabuur samaynayana, waa niman lacag doonaya wey. Habar Jeclo dhammaanteed waxay doonaysaa waa lacag, waxay ku heshiisay waa lacag. Habar Jeclo wada socotaan jirin, reera wax ku wada socdaan jirin, guddi Habar Jeclo shaqaysaan jirin. Waa nin kastaaba reer walba odaybaa hor ordaya in door loogu shubo rabaa, baabuurtiisu gooni wataa, dhallinyaradiisu gooni wataa. Dhallinyaradii boorka marsan jiray ee meelaha gelgelin jiray ee dhiman jiray waxay noqdeen in lacag lagu iibsado, lacag. Wallahi runta idin sheegay, billahi idin sheegay, tullahi idin sheegay, ninka maanta baabuur buufinayana wallahi waa nin lacag doonaya, inaanu ahayn nin dagaalamaya iyo nin doonaya inuu wax iska celi toona. Oo waayo marka qaramayn la keenay hawsha halka socoto, dee idba caqlaad leedahay inaad ama ha la xanaaq ama ha xanaaqina. Reer walba oday baa hor ordaya, cimaamad baa la sitaa, waxaa la rabaa in lagu shubto kiish. Inamadii baa la iibsaday, baabuurtii qaadhaanka lagu soo ururiyey ee qurbajoogu soo ururiyeen ee kuwa waddanka joogay la soo ururiyey ee xoolaha lagu iibiyena, odayaal Habar Jeclaa ka mid a baa raba inay kaash karaystaan. Iyo kaash baa saa loo kala tirsanayaa, filmaha kala socda, howlo waaweyn baa kala socda. Waxaasna waxaa loo dan leeyahay ilma adeerayaal runta laqa. Maanta nimankii reer Yoonis way soo xabadeen wasiiradoodii, waa rag rag dhalin weeyaan, waa geesiya, waa habalyeen reer Yoonis. Laakiin waxaan leeyahay warnimayahow, waxaa socda shuqul weyn baa socda. Arrintii Ceerigaabana warkeeda waxaan hayaa way soo afjarantay, in yar baa ka dhinay, intaasna ayaamaha soo socday iyaduna dhammaystirmaysaa. SCB dambe oo Ceerigaabana maqli maysaan. Waxaa la yidhi Cayna waxaa laga furayaa xarun lagu tababaro, waa been. Dhalinyarada Qorluudna xarun laga furi maayo, xero tababar laga furi maayo, Caynabo laga furi maayo. Dhalinyarada marka la qaado waxaa la geynayaa meesha ugu sokaysa, waxa weeye waa Boorame. Markaa in waxa weye mashruuc fara badan fara badan baa socota oo siyaasiyiin ka dambeeyaan oo odayaal ka dambeeyaan oo lacag lagu kala qaadanayo, dhalinyarada la iibsanayo, baabuurtan la iibsanayo, gaadiidka la iibsanayo, hubkiina la iibsanayo. Wixii Aba Khaliifa gacanta loo gelinayaa. Aba Khaliifa wuu soo socdaa, Caynabo imanayaa. Caynaba meesha ku xigtaana waxa weeye waa Qorlugud. Marka Caynabo ay kasoo dhammaato, meesha soo socda waa Qorlugud wey. Reer walba waxaa loo soo diray wasiiradoodii iyo raggoodii maganaasa ugu jiray dowladda. Qolo fahantay iyo qolo aan fahminba, Habar Jeclo maanta isku xidhan iyo guddi u shaqaynaysa iyo Habar Jeclo xataa guudoo reero wada socdaahina ma jirto. Reer walba iskiisu socdaa, oday walba wuxuu iskiiskiisu sitaa. Marka odayaashii kiiska buuxsada iyo odayaashii sharafta Habar Jeclo ilaaliyana, dee ilmaare waa mahadiw halkaasi joogta. Waar safiirka adna inaan soo bandhig Habar Jeclo, qof kastoo Habar Jeclo oo dhiig Habar Jeclonimo ku jira ama Habar Jeclo ka naxayowna, waxaad aragtay khaldan ha la soo bandhigo, tooshka lagu fiican leh. Waayo waxba intaynu suursannahay, intaynu kala xishoonayno, intaynu kala baqanayno, wallaahi wabilaahi tallahi gunnimada Habar Jeclo ma ku soconayna. Laakiin haddii runta laysu sheego, la halkaa waxbaa ka jira, halkaa filim baa la wadaa, Oo tooshka lagu ifiyo, dee ilmaa reer saxdii baa lagu dhacaya. Odayaasheena qabsan karnaa, siyaasiyiinteena godka ku wada fuujigeena Habar Jeclo iyo magaceena Habar Jeclo inankiis weeyaan. Waxaan laga hadlay ilmaa reer waa in nimankii Dhulbaantay sayniya harti. Ciidina hub kama dhigin, ciidina lama hadal. Dowladdan wax alaala wax ka haysta ma jirto wallaahi. Heshiisna kama hayso, coladna kama hayso. Marka ina sifir waxa ka baxaya waa ruux qaldan ilmaa reer inagoo midnimaha watannimaha waan iska baxaya.
Landheer, war niyo hata weydi salaamaya. In yar baan qaadanaya, wax badan baa clear garanaya. Haddana iyo in doorayna dhegeysanayay safiirka iyo MC iyo hata marka ugu horreysa labadan wax isku haya, wax badan baa kala garanaya. Haddana iyo safiirow, in adeer sidaa ninka aarku u sheegay, reer Habar Jeclaa oo gaar wax u ah ama gaar wax u doonaya ama gaar wax u xumeynaya inaad ma jiro, laakiin waxaa jira guluubis reer walba ka soo jeeda oo cid walba leh oo caloosu shaqaystayaal noqday oo reer walba Habar Jeclaa ka soo jeeda oo sidaa ninka aarka iga horreeyey sheegayo loo adeegsanayo. Inaadeer nimanka Axmed Faarax
Inaadan baaleefow, baaleefow, inaadan amba intaasaan sheega.
Ha, waa intaa.
Ninka baa aniga Inaadan intaasaan ninka baa ma Axmed Faarax baad ujeedaa?
Waan sheegayaa, waan ogahay, waan ogahay.
Safiirka waxba meermeeraysan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow.
Inaadeer waan ogahay.
Ilaahow.
Safiirka qoolka waad gashay, inaadeer cidna xog kuma haysta Axmed Faarax waa tolkaa ee sii daa.
Inaadan shaambada inaa MCA inaa shaambada.
Wala inaadeer tolkaa baan haddaad nacaydo xitaa ee sii daa.
War inaadan anigu tolka haddaan caayo waan u bereeri lahaa inaadan miyaa u lahaaba kordi.
Ha, wallaahi,
Safiirka laakiin qoolka waa ku geliyey. Ilaahay qoolka waad ii gashay, laakiin qoolka waad ii gashay.
Gruubkii baa tahay, gruubkii Habar Jeclo iskala gruubkii waxaa aaminsan baa tahay inaadan isfahmi.
Garac safiirka qoolka waad ii gashay baa la fuda hadalka qool waxba qaylqaylin adeer.
Inaad haybtooda inaad nimanka haybtooda weydiisay anu ma oran Axmed Faarax baa isku raacay arrintaa ma odhan.
Absolute, inaadeer marna marka ugu horeysaba inaadeer isaguna mu odhan isku gul meelun baan wax u wadnaa. Wax walba qof buu loo dibiro Habar Jeclo wax kala garanaya aan riwaayad akhriyayna wuu arka wixii socdaa. Weliba Axmed Faarax iyo Sife reeraha quruud ku sunteen ee joogta ilaa maanta ugu horreysa xabadda bilaabatay ku dhimanaya ku dhaawacmanaya difaacda weeyaan. Ase yeeshee guluub calooshu shaqaystayaala oo reer walba leh oo mid walba leh oo anigaygaas ugu horreeyo oo inta lagu si gaashaa dhig baa tahay baa Habar Jecla odhanaya keenkeen qoryaha kii kale hag ma kasoo ridayaaba oo wallaahi baan kudhi guluubkaasaa jira oo reer walba leh oo cid walba leh oo guluub walba inaadeer leh. Guluubkaasna yaa noo arkin cid gaara inaadeer. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa isku dad, waa isku dareen, waa isku qof. Laakiin inaadeer Habar Jecladii xukuumadda inoogu jirtay waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Dhiil kula galay reerkiina wax alaalayo wixii caqabad ku ah kasoo baabiiya in xilalka nagu siiyey hubkiina keena. Qaar baaba iminka naga sheegaya dhul Habar Jecla leedahay baa Dhulbahanta noo aasay noo daynaya, iyagiina weliba ku raaliya oo kula socdo wallaahaya. Haddayna kuwa haddaynu sheegno iska qabanan iyuu reer noqonin wixeenma isku wada mid baynu inaadeer kaa haddaynu soo qabanno oo tunkas kusoo dhigno oo nidhaho qofka iyo qofka iyo qofka hebel hebel niyo waxaasuu wadaa, waxaasna Habar Jecla iyo degaamadeennaba waa nagu qadaf inaadeero reerna yaa noo arkin, cidna yaa noo arkin, cid gaarana maaha. Jifi Habar Jecla aanu lahayn ma jiro, cid aanu lahayn ma jiro. Siyaasi buu leeyahay, odayaal buu leeyahay oo howlo badan buu leeyahay, waxaan kula foostooyin moodhan buu leeyahay. Waxaana gaadhay maanta wasiiradeena ugu dambeeya magaasimayaashan in na soo istaadho, inuu odayaal naga mida hore noo soo istaadho ognahay. Maantada haddaad ogtihiin odayaashii iyo guluubkii Mr B waan rasaasiyey, ciidamadeena qaar ka midaba waxay ula tegeen oo rasaasiyo, dad baa naga dhaawaco wallaahaya. Waxaasoo midhan bay ula tageen. Waa ma waxaad aragteen dad xabadiiba ku soconaysa oo ciidanka iska hor muuqda oo hubkii cad dadkaagii inta lagu odayaashaadi iyo siyaasiyiintaadi inta lagu soo diro reerkiina aduu qoryaha ka soo qaad. Ciidanku qaranku meanuu tegi karin meeshana isku haysta ma tegi karo, ma joogo gabla ma tegi karo xuduud iyo dhul kale iyo meel kale uu taga daaba. War meelaha isku haystee dadka maalin walba isku laynay reer miyiga iyo dadka isku qabsanaya ma tegi karaan. Haddana wuxuu ku leeyahay hubkaagii soo dhig. Qaar waxaasna waxaa noo soo kiraysanayaa dadkii Habar Jecle aad moodid in xilka ku doonteen. Habar Jecle soo duleeya, gacmaha soo qabta, waxay doonaan noqda anna addoonso oo wallaahaya. War maanta marka hubka aad og tahay meel geed walba iyo gelgelin walba magaalo walba ciidankii iska soo horjeeday xabadda isku ridaysay qori ku haysto ee kula joogo ee adigana lagu leeyahay qoryaha iira soo dhig. Inaadan ciidankunu kana waanu ogeyn, nimanka wadana waanu ognahay. Kuwii Kalshaala aasay inaad weeyaan Kalshaala Habar Jeclaasaa u aastay, intay aastayba maanta quruurna isku haystaa oo wallaahi baan kuhi ciidamadeedii halka joogay jira qarameeyeba wax lagu kala tuuray meeshan iyo Tukaraq iyo meeshan iyo Goryacawl baana kala geeyey. Dib nooma arag wixii inaanu qarameynay, waxaan hub qarameynay maba garanayo. Iminkana way naga maqan yihin. Iminkana annaga Kalshaaladaa quruurd baana lagu haystaa oo wallaahaya quruurd baana lagu haystaa ilaa aasa maantana.
Halkaa maxaa la dhigay? Habar Jeclo u horeysay. Iminka ninka niyaa jaamacoday ee ah guddida noo magacaabay ee ila jirta ku xiga ee innaga ah nin solomada nin arkaya warragay kalshaala gacantiisa ku aasay YouTubeyadaaga Xirsi baa ka mid ah inaade kuwan iminka gulubyadan baa ka mid ah, odayaashan baa ka mid ah inaadeer. Kuwaas Habar Jeclo dantooda ma wadaan, hawlahooda gaarka bay wataan. Kalshaalan iyaga aasay, iminkana caynabigii quruud bay doona aasaya. Hubka Habar Jeclana soo xareeyey buu kuuri wadaniniyow. Waxaa ka baxa Dhulbahantan wax allaale waxay doonayaan ay ku qancayaan dhulkiina qaata haddii doona gaata baa yimaadaan. Inaad qofkii Habar Jeclo wada oo shaqaystahaas iska ahoo waxa ugu nacamleeya wadaniyowna dee waanu ku aragnaa. Qofkii Habar Jeclay saa ugu dhiibaya hadhowna intuu hubkiisa yar dhiiba hadhow odhanaya cirow ciidanka fasax inta naska soo galo guryaheena naska duminayowna war hadhowba isma cabananayo. Dadkaasna guluub maaha, cid gaara maaha, reer aanay lahayn ma jirto. Dhammaan waa intii xukuumadda u shaqaynaysa. Imka xukuumadda dabadda waxay ka riixaysaa cid walba oo ka amar qaata ama isku dhowdhow yihiin ama ay la shaqayso inay buushgarayso inay ku jiraan reerkiina iyo ciddiina iyo ciddaan ku xil saaranay siaad ku kala diri kartid iyo siaad ku kala laaluushi kartid iyo siaad kusoo burburi
Bilaahi tallaahi wallaahi baaleefina aqliga Allaha kuu daayo. Inaadan aniga waa laymajar habaabina, inaad waa laymajar habaabinayaa oo aniga halkan to MCS hadda wixii buu hoosta ka wataa, ma ogtay? Markaasuu soo qaato Maxamed Axmed Faarax walaal Axmed Axmed war Axmed Faarax.
War safiirka dabinka, war safiirka dabinka hadda waad gashay adeere, dabinka waad gashay, waxbaa ka maratay.
Dabinka waad ii dhigtay inaad munaafaqadaada ii dhigtay Wallaahi bilaahi tallaahi munaafaqadaada ay dhigtay, Ilaahay igu oge.
Wallaahi iminku isbaabiinaya wallaahi kusoo furta.
War waxaad igu tiri rag waayo, waxaan ku nimanka halkaa ka baxayn oo niman Axmed nimanka halka jooga.
In adeer baa leef baa hadalka kuu qurxiyey mar dambe qoolka ku noqone. Qoolka waad gashay, qoolka ku noqono.
Inaad dhegaysta, wallaahi bilaahi markaan kuri liisyada magacyadooda mid walba waan hayaa ta ka socota aagga soonaha Caynaba iyo Qorlugud iyo Balle Cumar iyo Boqorkeyna lala ganacsan yahay ragii wadaana waan hayaa oo waan la socdaa.
Safiirka hadalka waxaad u dhigaysaa Axmed Faarax marka hore hub muu ahayne, markuu maqlay qarannimuu mar horaan Axmed Faarax afka ka dhigi lahayn dadku aan u soo fadhiisan lahayn adeer. Anigu iyadoo wax la iska wado Habar Jeclo guud baan ka hadlaa.
Waaya Xamso kugu qaatay, laakiin MC dabinka isagaa ii dhigay, dabinka isagaa ii dhigay. Inaan wuxuu igu yiri raggan inayahooda noo sheeg buu igu yiri reerkooda inaan intii baan na sheegay, laakiin ma odhan wanigii caddayn lahaa war reerku wuxuu isku raacay iyo meel uu ku go'aamiyey iyo meel uu arrintaa ku raacsanyey in la qaramay ma jirto, kama war hayaan ku yiri. Salaadii ma ka mid yahay buu yiri, mayaan ku yiri. Bacashi la runta laga sheegaay.
Safiirka dambe hubkay iyo ciidankayga aanu soo diray baad ku sheegtay cagaf cagaf
Beentu Inaan anigu waxaan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi idii ogahay waa rag guruubiyaa oo siyaasadan wata oo xitaa ragi ay anjadayaal ku soo jeediyeen in la yidhaahdo boqorakaha laga dhigo sidii dogoblo kale ha la aaso.
ayaad ku sheegtay
Wallaahi way dhacday oo bilaahi way dhacdo, laakiin ganafkaa lagu dhufta. Idan kelmad baan idiin sheegin warya Qorilugud inaadan aynu maanta ku dhimanayno aynu
Guddida Habar Jeclo iska bed aynu guddida iska bedelanayo guddida xitaa bixisa ku jirta
inaad guddida hanoo dambaysa inaanoo kale Maxamed guddida hanoo dambaysa. War guddida wax baa igaga daray inaan halka ka sokaysa inaan nimo.
Safiirka hal su'aal ma ku weydiinaa?
Wadalkii, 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 wadalkii.
In adeer ragga kale uga baxay su'aal ma ku weydiinaya. In adeer
Sii daaya, dalkii baa lagala soo sii daaya, sii daaya hadda dalkii baa lagala soo sii daaya.
Daada baan ku weydiin lahaa su'aasha aroos intiin kale inoo wada mar dal isagu ka howlgalay. War may ragga kale u qaateen maa reer isagaa su'aal rabay inaan weydiiyo kool buu galay.
Niyo barakaado inaad jibigana soo qaadato horta nima hable haatay niyo barakaado jibigigan iska daayo magacaaga caadiga inaad soo qaado ma fahanta. Hadda tana qoraal baan ku arkay idii soo qoraysa hadda ka horna waan kugu qabtay inaad si caadi inaad iska dhig inaad Axmed Faaraxan wada bukaanka maanta inaad waxaan idinku diiday gobonimo mataqaanaan miyaa horta halkaasoo qof ka hadlaya hebel anigu afkaaga haddaanan ku hadlinaan kayga ku hadlay waa inaad kayga dhegeysataa wixii ka soo baxade ha igu qasbidee inaad markaa jibiga inaad soo qaadatay barakaado iska daa ciwaankaaga caadi iska soo fadhiiso kaa halkan wax ka dhadhade dadka wareeri dee war ku socda ilo adeer waad ka baxay wixii hadal qaadanayo.
War haa, war iminka markii Axmed Faarax biilaa hubka ahaa dee horeba u haystay adigu iska gawadhan baa jirta dee ninkaa safiirku wuxuu ahaa shakhsiyaadkii.
Wallaahi, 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 bilaahi, tallaahi, kool adag baa igu soo dhacay, kool adag baa igu soo dhacay.
Axmed Faarax Maanta markuu soo iibsadayna, maanta markuu soo iibsadayna waa ka mudaharaadaya. Marka soo maaha inuu reeraha kale Habar Jecel oo dhan, ilen reeraha aan weli soo iibsan baa jira, soo maaha inuu reeraha iyagana canaanto siduu annaga dabada nooga dhirbaaxo, inuu iyagana uga dhirbaaxo, de iyagana ugu dhiirigeliyo, soo maaha? Dee weli haddana Axmed Faarax unbuu weli taagan yihi. Waa nin aan hamigiisuba dhaafayn Axmed Faarax, Axmed Faarax, Axmed Faarax. Laakiin u qaban mayno, waa in adeerkayo fiisku naga soo galay. Dee hore u socon
Wareedhe, inaad haddaan idin caayo i caaya. Wareedhe, ilmaan mid baan aqaanaa. Haddaan idin caayo i caayo, ilmaadariya. Waxaanan i qaban oo aanan afkayga soo marin oo aanan odhan inaad igu shaambadaysaan. Horta inaad gobonimo maaha. Wallaahi bilaahi tala iminka niman Abubakar Axmed ay la soo hadlay dalkii jooga. Wallaahi bilaahi talaahi, niman Abubakar Axmed baa hadda right now koolkaan ka dhiga. Niman Abubakar Axmed oo dalka jooga hadda ila hadlayay. Walaa ninka MCA far baa noogu gudan naga ilaalina ah.
Ma wanted baan hay, safiirkow?
Wallaahi gruubka waad adigan soo baxayba de waad soo baxday, waxaad tidhi in la qarameeyo ragga taageersan baana in dalka la islaamayo.
Safiirka haynabina waxaan ku inaade
Wallahi waad soo baxday.
Anigu jambalkaan kuu dhigay, aniga igu rogi kari mayside. Inaad waxaan ku idhi dhegeyso, qaramayntu waa waxa ultimately ugu dambeeya ay tegaysa baan ku idhi, laakiin hadda ma joogto 2 sano xitaa oo dambo soo socda. Duruuftii iyo hawshii loo sameeyey ilaa ay meesha ka baxdana la qaramayn maayo baan ku idhi. Waxaan markhaati ka dhigtay oo aan ku idhi anigu dadka kaga ra'yi duwanaan ahaa, baaleefo iga ra'yi duwanaa markhaati ka dhigtay waa kaa joogay. Anigu nin fikirkiisa la gabada mayhi. Marka idhaadeero safiirka qoolkii waad gashaye, nin tolkii caayana dee ugumaad horreyne, haddaanu kuleenaba nacaayo, hadda doonto mag noo qaada, dhibay kuma jirtee. Raggaa hadalka u qaybiyo. Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, waxay ahayd su'aashii waa adigii telefoon ku maraateeyey. Inaadeerow, nin siyaasiya beeshu doonaba ha ahaado, raasku doonaba ahaantu doonaba Habar Jeclaha ka ahaadee, inama matelo. Ninkii siyaasiya waxaan danteenna ahayn maxay tahay inoola yimaadaa, hadhcad baynu xabad kala hor imanaynaa. Taa inagu waynu isla qirsanno, u malayn maayo nin Habar Jeclaa igu diidan yahay. Regardless ciddu doona ha ahaado. Aan ku dhamay.
War Halac soo Yusufa maaha, halac soo Yusufa maaha.
Aan ku dhamay.
Halkaa ma fadhiyin.
Halac waa kee? Halac waa ha, halac waa Yesufa.
Halacii hadda War Halacii hadda aanu ishaysanay, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka mid yahay ragga doonayay inuu hubkan qayb wax geysto, la yidhaahdo 200, 300,000 oo dollar baa lagu siinayaa, dhudhudhudhu iyo sifaa qaramay dabatan lagu
Yesufa. Inadeerow safiirkow, inadeerow safiirkow.
Xabad baan isku hanjabnay anagu xalac, xabad baan iskugu hanjabnay.
Inadeerow safiirkow.
Bal adeer.
Anigu ma kula hadlaya? Anigu ma kula hadlaya?
Wuu soo orday, magac kale ugu dhegaysanaya. Markuu arkay inaan shirqool iyo qororugud iyo ciwaanka ka dhigtay, dhag meel kale uu isiri iska qabtay.
Inadeero Inadeerow safiirkow, ma kula hadlaya hadda anigu?
Eega deegnaa meeshan cajiib, khatar cajiib oo la isku dhex jiraa meeshan. Meeshan wallaahi waa la isku dhex jiraa, la isku dhuuman.
War bortahay safiirkow, dhegeyso. Maan jeclay inaan meel mahwiya ka sheego. Habar ciidamada SSB nin dhaqaalaha ugu badan ragga ku bixiya baan ahay, iyada oo Laascaano dagaal ka socda raggii iidhi war subeeya Habar Jeclaa waa kaa baaleef markhaatiyu iiga yahay, ma garanaysa meeshaan ka taaganahay, Ilaahay unba og. Marka idhaadeero haddana qolkaa waxaad ka soo furatay jambalka waad gashay, tol baanu nahay oo dhibi kuma jirtay haddaan kuu qabanay. Hadday kugu soconaysa doonaysa qol kugu kala kacana wado, ceebi kuma jirtee. Laakiin markaad jambalkii gasho, baasha mawjada ha ka dhigin, halo baashii ha ka dhigin mawjada hala wareegine.
Wallaahi wareedhe, qol inaad qol kicitaan iyo waxaa nin eegaa ma yihiin. Wallaahi bilaahi tala inaanan eegin, Ilaahay bay guugi. Nin aad u calool xaadhan oo aad u tool jecel oo Habar Jeclo guud oo aad u dun xariira oo inaad mar walba dhagaxa lagu soo rido dabinkaa hadda aad leedahay waan kuu dhigay, dabinada noocaasoo dhan ka dulbooday baana. Bal hadeega wallaahi marka inaad aniga dadka intaad halka timaado
Waraada qoolkaa waad gashay safiirka, waa ka baxo, ka baxo, kor uga baxo.
Xariir baan
Qoolkii ugu horreeya aad gashay ma qoolkii ugu horreeya aad gashay ma Ilaahay yaqaan. Haya, adoo saafiyaba dee qool geli kartaa. Qoolkaa maanta waad gashay, dooda ragga kale u qaybiyo, sii daayo.
Qoolka muumin baa lala damcaa, soma ogid?
Inaadeer wiilasheenna
Qoolka iyo dabinta iyo wax walba waxaa lala damcaa muumin baa lala damcaa. Nabigeennii subanaha ee kelmadihii xaqa ahaa siday, sala Allahu calayhi wasalam, bay la damcayeen reer Quraysh intaasoo qoola iyo intaasoo dabina. Miyaad aragtay nin kaloo dabin lala damcayo?
Dee maxaa idinka siya hadalka haddaba na soo hordhigo bis.
War hadalka qaatay baare, hadalka qaata.
Waan su'aal baan weydiiyaa.
Sida sida.
Miyaad hadlaysaa arka saraar adeer?
Adeer, su'aal baan weydiin lahaa nimanka maxaa abuuraa.
Weydii, weydii adeero, igu soo xiji.
Hal su'aal oo keliya adeer, waad mahadsantahay Cali Sidhu. Waar maxaa Abubakarow, nimankiina jida Qorludu joogow, arrintan qaramaynta ama in ciidanku sidiisa ahaado haddaad noogu dambaynaysaa nimankaas Solomadooba deegaanka lehe Intaasoo kunoo sano soo jahaadayay, mise waa hor cararaysa? Waxaa rabta inaa hor carartaan oo qoladii laba baabuur keentaa waa tirahdo annaguna gooni isu qaramaynayna, mise arrintaa waxa uga dambaynaysa nimankaa Solomadow halkay maraan baa maraysaa? Bal intaa iga jawaabay nimankaa jiida.
Solamada laftigeeda lagu dhex jiraa, solamada laftigeeda lagu dhex jiraa.
Ana ka jawaaba safiirku, anaa ka jawaab, anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay. Inaadan anigu waxaan qabaa Habar Jeclo ama Maxamed Abubakar ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama cid kale ha noqdee, nin walba ninkuu jiid ka sii xigo talada waa inuu ku ixtiraamaa. Nin walba ninkuu jiid ka sii xigo, reeraha jiidaha daadsan ee magaranaysaa iyagu furmaha taagan hadday noqoto, dee aniga laftarkaygu markaan iminka waxa weye Axmed Faarax dee qorridu waa kan, waa kamalkii, waa iska gelaya, laakiin waxa iga sii xiga nimankaa la yidhaahdo Solomadow, laakiin Solomadow iyo nimanka la yidhaahdo Cumar Jibriil iyo nimankaa la yidhaahdo Reer Yonis siday u kala degaan ma aqaan, furinta siday ugu kala baalkiisay ma aqaane, iyo nimankaa la yidhaahdo
Walaahi talidaca GB buu noqday. War talidaca soo dhaweynaa ku salaamaya.
Nimankaa la yidhaahdo Cali Barre iyo nimanka Biciide, nimankaasi say jiidaha u kala degaan ee jiidaha ugu kala dhow yihiin talada looga dambeeyo waan qabaa markaa inaad. Laakiin dee inaadeer Habar Jeclo talada waxa weeyaan arrimaha noocan oo kale ma aha wax sahlan, waa arrin weyn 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 oo masiiriya. 100-ka sane soo socoto talada ayay Habar Jeclo masiirkeeda wax ka tahay, siduu Baaleefba ka dhawaajiyey. Adeer waxa weeye shalay baa deegaana laasay. Somaliland hadday ku burburayso, Somaliland hadday ku burburayso, waar inagu in badan baynu Somaliland inagoo waxa weeyaan eexaynaynaa, wax badan eegaynaa, danaheena ku weyn. War Somaliland hadday ku burburaysa baynaan taa ka dambe ka tegaynin, waxaynu ku darsanno mooyaane. Marka inaad waa saa u ogaata. Laakiin haddii baan ku idhi, haddii duruuftii meeshii ka baxdo oo waxa weeyaan tusaale ahaan dee nimankaasiba iyagoo qaranka kusoo biiraan, dee inaadeer miyaynu sii haysanano? Duruuftii meesha keentay ka baxdo, dee dabcan waa la qaramaynaya oo xilligeeda. Taana waan nii sheego, waxaan iska daa hadda xitaa 2 sano dambe oo soo socota suurtagal maaha inay dhacdo. Waa ka baxay ragga u qey. Marka waxaan filayaa waa kaaga jawaabinaa.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. War horta ninkan MCI si fiican buu hadlaya. Dee anigu hadalkiisa wax turxaanaba maan arkin, wax badanoo lasii qodqodaba dee wuxuu
War ninkan waa nin odayanayo, ninkan waa nin aad u
si qurux badan buu hadlay oo dee magaraasahay aan xumayn. Hal qodob waxa weeye, horta safiirka mid baan odhanaya, waxaan leeyahay qolkaagan maalin walba maxaa yahay arrinkaa kaga hadal baraaruji. Waxa weeye waa arrin masayriya arrinkani, arrinkan Habar Jeclo waxa weeye waa inay ka midaysnaadaa. Waa arrin weeye saa hadda MCA wallaahi 60-ka sane ee soo socda saameyn baynu ku yeelanaysaa. Maanta arrinkaa halkaa ka dhaca dhankay doontaba ha u dhacdee, haddii aynu maaragtay ciidankeenna haysanno oo maxay ahayd tooy xejisanno, waxa weeyaan waynu Habar Jeclo way sii horumaraysaa, deegaanadeedaa horumaraya. Laakiin haddii ciidankaa la kala tuuro, iyadana Habar Jeclo hoos bay u dhacaysaa. Yacni haddii ciidankeenna aan xejisanno, sare ay Habar Jeclo u kacaysaa, waynu awoodaysananaa, horeynu soconanaa. Waxa weeye dad magaraasa wax usoo kordheen baynu noqonanaa. Haddii lagu guulaysto ciidankaa hadda maxay ahayd la kala dirayana iyo hubka dhigistaana, waxa weeyaan Habar Jeclo hoos bay u dhici doontaa Ilaahay idinkii. Habar Jeclo ilaa intii Somaliland ay jirtaba, weliba 25-kii sane ee Somaliland jirtaba, waxaad moodaa inaynu hoos u soconno. Haddee eeg ilaa 91, ilaa adigu 2000 wixii ka dambeeyey hoos baynu soconnaa ilaa 2005-tii. Waxa weeyaan sidaynu dowladdan iyo waxaan u qabsannay ee aanu siyaasaddan u gallay, waxaad moodaa hoos hoos inaynu soconno oo 2010-kii ay waxani markii hore dad active iyo wax iska celiya maxaa yeelay dadaalaya ayaynu ahayn. Laakiin markaynu kursigii fuullay, kursigaasaana laga raacay, kursigaasaa Habar Jecle laga raacay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay Habar Jecle inay hoos u socoto. Taasi waa guudmar. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye arrin baa socda. Arrinkaa Ceergaabo waad ogeydeenoo waa lagu soo guulaystay. Ceel Afweyn baa hadda la marayaa, Garadag baa ku xigta. Ceel Afweyn waad ogeydeenoo waxa waa arrinku waa ku adkaada. Waa tan hadda loo beeray xaggan. Horta hadba wixii haddii maaragtay arrinkaa Ceergaabo haddii aan lagu guulaysan lahayn, taa micnaheedu Habar Jecloo dhanna waa guulaysatay. Laakiin nimankaa Ceergaabo joogay ee daaqadayna ku baneeyey ee ina ku magaraasa waxayna ku faruuray, arrinkaasaa horta Habar Jeclo adhaxda ka jebiyey. Nimankaa reer Ceergaabo ee Habar Jeclo Sultaan Siciid hogaaminayo iyo gruubkiisa, inkastoo dee Habar Jeclo wixii kuwan horgalayaasha ee odayaasha ee dee waxaan aaminsanay ay ku wada raacsanaayeen, laakiin hadday nimankaa dhallinyarada ay dadaali lahaayeen oo laga hortegi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta dee daaqad baana ku bannaan oo meelayna ka soo galaan, hebel baa qarameeyey, adna qaramee bay taagan yihiin. Ilaahay iidankii waxaanu Ilaahay ka baryanaa arrinkaa Ceel Afweyn iyo kaa Garadag inaanay ku guulaysan nimankaa reer Idliya baxo. Ilaahay waxaan ka baryanaa iyakana hala taageero, hala baraarujiyo, waa dhallinyarada hala baraarujiyo, hala yidhahdo ha taageerina, ku kaca. Ilaahay idankiina waxaanu ka filanaa inaanay halkaa waxba ka suurtagelin. Waxa weeyaan Habar Jeclo Waxaa la doonayaa hubka dhigis baa la doonayaa. Habar Jeclo in yar baan nii sheegaya. Waxa weeyaan kuwan siyaasiyiinta ee maanta dabada ka riixaya ee leh ha la qarameeyo, kuwa ugu horeeya ee xabsiyada gelaya noqon doonaa. Taa iga qor aniga. Hadda Maxamuud Xaashi sow xusbigaa Kaah ma haysto. Brito maxay ahayday Kaah iyo Wadani kursiga iska qabsan doonaan. Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirana kursiga isku qabsan doonaan. Kaahin iyo Habar kursiga isku qabsan doonaan. Intaba maanta haddii xiniyaha laga siibo waa lagu dul tuman doonaa Ilaahay idinkii. Xirsi brito waxa lagu leeyahay, maxaa tahay adigu? Hubkaagina waan kaa wareegnay, kursigana annagaa balaaskana iska lehe, naga aamus baa lagu odhanaya. Waayo waxaa lagaaga baqayaa ciidanka Garxajisma kursiga yaa tolaaya bay ku fuuleen. Cabdiraxmaan Ciro ciyaar ciyaar kuma iman, xiniyo rag buu ku yimi meeshan, xiniyo Garxajis buu ku yimi. Haddaad reerkaagii maanta xiniyihii ka siibtid, waxa weeye anigu Xirsi iyo Xaashiyaan la hadlaya iyo Kaahinow, aad halkaa ka daawataan iyadoo hubka laga dhigayo, wallaahi kuwa u qolana waa idinka, kuwa birita burka lagula tumanayaana waa idinka. Marka waa Cabdiraxmaan Ciro ku dhaw, war ma kursi baad ii dhiibatay? Orod iga tagdee, anaa doorkan leh, 5 sano dambaan israacayaa. Maxaad ku hadli doontaa? Meel aad u ergitid ma lihid, ciidankaagii iyo hubkaagii waa lagala wareegi. Ina Xaashi markuu yidhaahdo kursiga doorashada ha la qabto, xadhig baaba loogu jawaabi doonaa. Waayo dee isagaa maanta ka hadli waayey raggiisii iyo hubkiisii oo lala wareegayo. Hadeeg Kaahin marka berito xusbiga lagu qabsado waxaa la odhanaya maxaa taa dowladdanina waa ku taageeraya weliba in Kaahina laga qaado magaraasa guddoomiyaha. Marka waxa weeyaan habar
Ciido su'aal adaa kuwa ta su'aal marka weydiin adeer.
Si fiican inaad irin kastaan jeclaan inaan soo gebagabeeyo wax
Maya, waa one second ba. Inagu miyayna ahayn inaynu habar jeclanimada weyneyno halkii Somalilandta weyneynayno? Ilaa Somalilandta dadkaynu kala dhaxayna, laakiin beelnimada dee xagga hore saaranay.
Wataynu garan laanahay iyo dadkeenu garan laayay walaa intaasba.
Adeer, waa sax weeye. Anigu hadda waxaan aaminsanahayba inaan adeer Habar Jeclo baawur yeelo, inaynu midnimada ilaalino. Nimanka siyaasiyiinta waa niman waxa weeye aan fogaan arag ahayn, aan maxaa ahayday ta soo socota aan ka fikireen. Waynu aragnaa in adeer waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Somaliland laftigeeda inan haddii maaragtay anigu haddii Buqdharkayn ay maanta isku daydo inay xukuumaddu ay ku raaligelinayso nimankaa Dhulbahante oo doonayso halkii Kalshaale inay marayso, inaaban calanka Khaatumo ka taagno. Hadeeg ayaa annaga noo ballana in Caynaba qalanka Khaatumo laga taago oo maxay ahayd nimankaa cadowga aanu sahaynaba la heshiinoba. Somaliland wax alaale waxaan ku qabnaa ma jirto. 30 sano aan hagardaamin ahayn halkaasaa dagaal ka socday, dagaal siyaasadeed baa lagu soo qaaday, waa albaabkii laga soo gelayay.
Haa, inaad inaga dayo aanu gaarkeenna waxaynu u samaysano dheh.
Kaadi, waxa laga
Horta laa Siciidlow, laa Siciidlow, laa Siciidlow, meesha mid baa ku jirta.
inaad soo dhameeyo Hadalka iga duwanaa.
Soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee.
Waxa weeye 30 sano inaad Somaliland way jirto, waa u dagaalamanay. Halkaasaa dagaal siyaasadeed baa lagu soo qaaday. Calanka tawxiidka leh baa deegaanadeeda Buqdharkayn maxaa lagu gubay? Kii Boosaaso ka yimi iyo kii Qardho ka yimi ayaa magaraasa ay dhukuuloo reer Boosaaso dashaabaa dhex taagnaa. Maxaa yeelay dulyaroo nin magaraasa reer Garowe baa dhex taagnaa. Maxaa lagu gubay? Calankaa tawxiidka leh baa lagu gubay hadeeg oo dadkaa lagu leelayay, isaaqnimaa lagu leelayay dadkaa. Waxa weeye kuwii magaraasa ee lagu leelayay kii gubaya baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Marka waxba inaan calanka Somaliland lagu sii dheganaanin.
Nafar hadalka ha ka gabane. Nafar Habar Yooni soo baxo rag soo laayay baa kusoo dhuntay Boqorkan oo lagu daba jiray.
Taasaa lagu dilay, siyaasadnimaa lagu dilay. Waxaa dadka lagu haystaa Waxa dadka lagu
Inaadan baxashaynu runta ka sheegno. Dibindaabyada nimanka Habar Yoonis dhigayaan ee xukuumadda weliba ka dhigayaan aynu fahanno ilmaadariya aynu ka gabanay.
Laasiciidlow iyo ninka safiirkoodii ka ku watee Ayatullah oo ninkii ugu weynaa ee kasoo ololeyn jiray oo odhan jiray dhiilka doorka gowracaya 25-kii ayaa walaahi hudhe Hargeysa caawa nagu ilaalinaya oo siyaasiyiinteenu ilaalinaysa oo guriga
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka waa idinka baxayaa. Waxa ballanteenu waxa weeyaan inaan Somaliland la weyneyn, Habar Jeclaan la weyneeyo. Waxa weeyaan annaga weli waxa anigu anigoo gobolka galbeedka, gobolka Sool ka soo jeeda, Habar Jeclaan la tala ah, waxa igu ballana qorshahan hadda xukuumaddu wato inaan wallaahi dowladda Somaliland xumaanteeda tusi doono. Wallaahi oo bilaahi kuwa qoriga aan soo haysanno inaan odhan doono, waryaadhaheen, waa maxaan isku dilanaa? Soo wixiinu siyaasad maaha. Calankiinana waa idinka taaganaa galbeed gobolka Sool waa lagu wada dhammaynaya Qaatumo. Idinkaana calankiinaana idinka taaganaa. Aanu dagaalka intaa ku joojino, waayo waxaana waxba ku qabin kii aan magaraasayay aanu isdilanaba Hargeysa laga jecel yahay. Somaliland waxay jeceshahay Dhulbahante, Habar Jeclana waxa weeye inay gumaysay doonaysaa. Marka maxaa Somaliland maxay tahay? Waxaan ku dilayana waa Somaliland iyo calankaa xun iyo Isaaq iyo qashin iyo bilaayo. Marka waxa weeyaan waa in Habar Jeclo waxa weeye waa inay fadhiga ka kacdaa weeyaan. Waxa weeye waxa loo baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno. Wallaahi saa uu sheegay MCI, wallaahi 100 sano wayna saameyn doontaa baashan la wada. Aadna waa idin salaam.
Ciidow, horgaladeennana saynu uga hoytaa maanta. Marka ninkan Ayatullah Hagar oo aad ogeyd wuxuu ka dhigayey Ascaanooda raggii oo raggii ugu horreysay maxaabiista qaqabanayay ayaa hudheel Hargeysa lagu ilaalinaya, xukuumadduna dabada ku wadataa. Idinkana hubka soo dhigi baana leeyahy maxaabiista isagu idinkoo hubka soo dhigi baana leeyahy. Maxay tahay marka qoodhaa xerada xukuumadda maanta hubka marka soo dhigna waxaa la odhanayaa magaalooyinkiina aasaa ku xigto wallaahaya.
Marka Habar Jeclo dee haddaan damiir leenahay waynu aragnaa, haddii kalena dee iska hurudno waxay doonaan inala ka samaystee, weliba kuweyna ugu horraysiino inagu soo fiirsanay.
War horta ibna adeerayaal, mid baan idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxaa weeye, Habar Jeclo ciidan bay samaysatay, dagaal bay gashay, deegaankeeda xitaa ciidanka joogay in inta dowladnimada laga soo dhisay idhaa naga baxa bay ahaydba. Maanta nimankaa Garxajisa kursiga doonaya maalintaynu saarnay G36 jabhad yar la idhaa bay bilaabeen. Waa kuwii ku doodayey dee meesha qaran baa difaacaya. Qarankii ay ku doodi jireen ay odhan jireen isbeddel baan wadnaa, ma waxay noqdeen in markiiba iyagu jabhad samaystaan? Inaad xaq waxaa loo lahaa ha jabhad inay jirto, halkaa jabhadna ay noqoto SSB, waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Magacaasna saddexdaa magacna way nala qaybsadaan, inay saddexdaa kusoo qortaan bay ahayd, oo jabhad kasta loo la samaynaya ay hoos timaado taa Habar Jeclo, wixii qaranka kale lasoo ururayana uu qaranka ahaado. War maanta inooma baahna oo inooma muuqato inaynu samayno in adeer inaan qaramayn gallo. Odayaashii shalay toole iyagu meelaha iska murinay dagaalkoo socda, war dagaalka galadaa la hayey markuu dhigood lahaa iyagu odhan kari waayey. Maanta in adeer maaha inay marba afar gaadhi yidhahaan waan qaramaynayna. Warnimo maanta waxaa taagantahay Habar Jecel inay ciidankeeda iyadu meel isla taagto oo waxeeda qabsato oo qarankan la sheegayo dee qarankan qarankii wax qabto intii hadhsanayd. Ila qaranka habar ma Habar Jeclo keliya qarankani. Markaa Habar Jecel haddii ciidankeeda halkaa la fadhiisatay tiraahda anugu ciidan baan ahay, heedhe, markaa ma qaran baa? Markaa Habar Jeclo qaranku qaranka la sheegaya inta kaloo dhan maanay hayn. Arkool bay soo geli.
Iyo suldaankiiyo siya dekililaayana Ciise iyana u dhiiba. Ha ku socda doodaya.
Warkool bay soo gelayaan, anuu ka soo baxay, waan idinka baxaya. Ilaa adeer waxaad leeyahay baraarujina Habar Jeclo iyadaan isku muuqanin taladiina idinka inaad marba odayaro suldaanaha sheegtaan yaana noqon, reerba wax u baahan yaana noqon, warra noqoto mid inagu aynu doonayno socota. Dowladnimadii la sheegayay ee shalay toolo reerkaa yimi sheegayeen waxay ku qasban yihiin iyagu inay dagaalka galaan, inay deegaanka difaacaan, qarannimada iyaga ka bilaamato. Laakiin ay Habar Jeclo ka bilaamato maaha. Habar Jeclo ciidankeedaasay yeelanaysaa, adigii baa ciidan kale lagu samaysanayaa. Waa og tahay nin kasta adiga godobkaa galay baa lasoo dhaweynayaa, nin kasta hoosta lagu wataa. Adigana wax macnaa kuugu jirta maaha inaad qaran qaran isku wareerisid. Qarnimada laguu sheegayaa waa in adiga ay kaa bilaamato, waa inaad adigu noqotaa qaran, adiga lagu hoos yimaada, laakiin laguu taliya maaha. Inaad dagaalka halkaa ka socday reero badan baa gacanta ka taagayay, Isaaqoo dhan baa gacanta ka taagayay, aday kugu caayayaan, aday kugu maagayaan. Maantana inay wax kula yimaadana kula socoraan xaq kuguma laha. Kii lahaa waa laga qardan yahay dagaalkaa Habar Jecel ku qaldan tahay, Habar Jeclayadiibaa wax kala doonaysa, maanta inuu ku taliyo maaha hadde. Markaana qarannimadii la sheegayay, kuwii shalay sheegay, waa inay iyagu sameeyaan, waa inay ciidan cusub iyagu dhistaan, waa inay reerahooda soo ururiyaan, iyagu qarankan ha usoo dhammaadaan. Maalinta usoo dhammaadaanna dagaalkaasaa la gelaysa, xabaddii halkaa ka dhacaysa gurigoodaad ku difaacaysa, iyagaa difaacaysa, kuma oga. Maantana waxba yaana inaga inoo sheegin. Jabhadaha la wada samaystay adaa lagaa wada daba koobiyey, adiguna Somaliland baad ku difaacaysa iyo qarankay maanta hoos yaacayaanay qarannimada ku sheegayaan. Iyaguna iyagoo isxumaynaya bay samaysanayaan iyo waddaa meel ka xumaatay iyo maayir baan u samaystay iyo waxaan la garanayn bay wada samaysanayaan. Marka Habar Jecloy, war waxaa laydinla imanaya ha dhegaysanina. Odaga yara dagaalka isagu badheeri waaye, qoriga qaadan waaye, sida gala dagaalka halkaa istaagi waayaanu kuu talinin. Adigu tasho, caqliga fur. Warniya waxaan oo dhan aanu daba fadhiisana kuwii qarannimada ku hadlayay. Hadalkana waa idinka baxay. Inaguna structuurka inaan iska dayno, inagu yaynaa seedanin, inagu waynaynu isu talinayaan. Wixii lagaa doonaya yaana kuu muuqan, waxa adigu doonaysaa kuu muuqataan ilaahay. Aad baan idiin salaamaya.
Ciise iyo Kiliglayana soo dhawaadeen.
Waar Safir, aad baa kuu salaamay, aad baa idin salaamaya inaadeer dhammaantiin. Ciise Riyoolena waa salaamaya, hogaamiyaha Suldaan Siciidle iyo abtigana waa salaamaya, iyo Baaleef iyo Xabsi Tegar iyo dhammaantiin inta xagga hoose joogtana waa salaamaya. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waar in adeer horta de habeen kasta waynu shiraayo, in adeer shirkaa waxna kama soo waxa weeye dhashaan, waxna iskama bedelaan. Shirka un baynu horta dabada haynaa, laakiin horta safiirka, in adeer waad ku mahadsan tahay inaad ciidamada SSB iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeye hilinka dheer ayna sugaya iyo inaad hoga tusaaleyn fiican ka bixiso oo qolka inoo soo furto. In adeer waa kugu hambalyeynayaa oo focuska aad saartid waxa weeye, ma garanaysaa, deegaanada Habar Jeclo iyo ciidamadeeda iyo masiirka Habar Jeclo. Taasi waa adiga. Intaa markaan ku dhaafo, inaad si guud haddaan u hadlo, warniyahow, inaadeer horta ninka aaminsan meeshan inuu qaran jiro, horta inaadeer wallaahi guna maad jirin meeshan. Inaadeer wax qaran la dhahaa ma jiraane, marba nin baa isaga soo shaqo tagaa.
Qarankan aad sheegaysaana leedihiin qaran baa wax difaacayana, horta inaadeer Habar Jeclo hal bointi ogaado, idinkaa ka hub badanba oo wallaahu bilaaho tolaahaya. Iminka ciidamada xataa haddaad waxa weeye u tegtid, wallaahi waxaan kuu hubaa oo bilaahi waxaan kuu hubaa inta Habar Jeclo haddii laga soo saaro 0.5 ay ciidamada dhan noqonayaan. Ciidamadan qarankii laguu sheegaya hataa waxa weeye Habar Jeclaa waxaysa oo ride ka ah oo gaandhari ka ah oo waxa weeye ma garanaysaa infantry ka ah oo dhinac kastaba ka ah. Hadda eeg inaadeer, markaa inaadeer nimankiina horta qaranka ay kaga dhigto qarankan inaadeer 25-kii bishii Ogoste horaa la aasay inaadeer, sanadkii hore taa ku biyacaba inaadeer. Nin aad isagiisii difaacaysid oo ka shishaysid oo qaran sheeganaya oo bilaayo iyo siyaasado iyo ma garanaysaa mid kastaaba hoostaa wax ka wado oo munaafaqad sidaa u wada wada oo adigu aad ka shishayso oo ku xeeran tahay oo cadowgii kaga dayran tahay inaadeer, marka aad leedahay qaranku mee, inaadeer adigaa waalan. Horta taa ogaada, taas ogaada ilma adeerayaal. Gawaadhidaa soo qanimaysateene tiknikadii aad soo qabsateen baa iyaga siinayseen oo ay lahaayeen ilma adeerayaal Habar Jecloyna siiya oo wallahaya. Haddeeg inaadeer, markaa horta waxaa ogaataan war meeshan wax ciidan qaran la dhahaana inaadeer ma jiraan. Inamo yaryaroo meeshaa mushahar lagu siiyo unbaa jira inaadeer oo Habar Jeclo isaga badanba. Kuwaana weliba haddii waxa weeye ay suurtagal tahay inooga soo saara baan idin odhan lahaaba. Waa kow. Nimankiina le waxa weeye huwan iyo waxaasay soo dhaweynanaana inaadeerow taana iska loqo, idinku maamul goboleed gaara samaysta waa idin odhan lahaa. Halkaa intaad waxa weeye ma garanaysaa sida shiikha u eedaanto waxaad tidhaahdaa waxa weeye ma garanaysaa maanaa la Talyaanay tayda noqotaa inaadeere simbal calankeenna SSB maanta calan baad leedahay, waxa weeye ma garanaysaa taarika kuu gaara baad leedahay, waxa weeyaan ma garanaysaa gawaadhi kuu gaara baad leedahay, hub kuu gaara baad leedahay. Inaadeer waxaan waxaa uga baahantihiin anigu ma garan, anigu inaadeer ma garanoo dee waxa weeye dal jacaylkii iyo Somaliland jacaylkii iskaga keen mudnaa weligeenba ee waxa weeyaan ma garanaysaa irbaddii maroodiga haddaanay weli dadka qaar ka bixin, dee waxaan rajaynayaa inay runta aaminaan in adeer. War meeshan in adeer haddii imika la isu geeyo, wallaahi bilaahi waxa weeye nimankaa Axmed Faarax ee tiknikada hadda iibsaday iyo inteennii hore marka la isu geeyo, innagaa in adeer ka badan oo ka tigni ka badan oo ka hub badan oo waxa weeye magaranaysaa ka ciidan badan. Waxaan laguu sheegaya qaran baa sidaana qaranku war adeer qaranku kii halkii laga soo yacay miyaanu ahayn? Teeda kale ilma adeerayaal midna ogaada, war dadkii inaadeer waxa weeye aynu la dagaalamaynay ee lalahaa Somaliland bay cadow ku yihiin oo Somaliland baa lasoo weeraray, tollaay Habar Jalay qaranka difaacadaa la hayey, kuwan Hargeysa waxa weeye ma garanaysaa loo niikinayo ee baararka waaweyn loo furayo ee waxa weeye ma garanaysaa
Wallahi iyaga ciidan baba gaadha waxa noo board gaadhaa noo sameeyey.
Inaadeer waa la socdaa ii kaadi. Inaadeer kuwan miyaanay ahayn tabnigii Morgan Hargeysa loogu niikinayo hadba tooda ugu quruxda badan iyo tooda ugu cudoon ay u keenayaane waxa weeyaan ma garanaysaa ay magaalada u kala niikinaysa, midna uu dhabta kaga fadhiyo, midna uu waxa weeye ma garanaysaa uu ilaalinayo, miyaanay ahayn inaadeer? Inaadeer Habar Jalay khiyaaligan iskaga baxa. Intaa khiyaaligan iskaga baxdaan wardanaheenna aynu ka hadallo. Meeshan inaadeer wax qaran la dhahaa ma jiraan, wax inaadeer ma garanaysaa la dhaho waxbaa Somaliland iyo waxbaynu wada leenahay ma jiraan. Meeshan inaadeer xeerkii kaymaha ka bilaabmaya, xeerkii kaymaha ninkii yaqaana waxa weeye xeerka kaymaha sida loo kala awood badan yahay baa laysu xukumaya inaadeer, sida loo kala hub badan yahay baa laysu xukumaya, sida waxa weeyaan ma garanaysaa loo kala ma garanaysaa ciidan badan yahay baa laysu xukumaya. Anigu taasaan aaminsanahay. Bahashan inaadeer ma maqli jirteen meelaha ma ku maqasheen soonku waa ku celis? War Somalilantan iyo qarankan iyo waxani waa ku celisa. Bahasha alifa laga soo bilaabo inaadeer. Waxan inaadeer waxa weeye huwantan basaasiintan iyo waxana inaadeer inaga soo saaraba afar afartan xabo ee waxa weeye kodhomyada ah laynagu soo dhex daadiyey cayayaankan waxa weeye any time ku basaasi karaa inaadeer iskaba soo saara. Maanta idinkaa isku filane. Annagu inaadeer maantana kuwii Cira soo dirtay iyo kuwii Abukhaliifa iyo waxoodiiba waxa weye baryahan rasaas kala soo dhacaa, ilaa iyo kuwii reeryoonista degaanka ahaa ee degaanka u dhashay ee waxa weeye ma garanaysaa namatelaya baanu soo raacayna, raaciya baanu nidhniyow. Qaar baa iyagoo baryuhu dhiigayso halkaa maanta waxa weye dhakhaatiirta la keenayay iyo dhakhtarrada. Inaadeerow reerka aan taa samayn karayn ee halkaas sida annagu aa mowqifkayga u cad yahay aan u caddaynow, inaadeer challenge-gan waa inaad soo buuxiso weeye, waa ku celisi weeye. Hebel baa halkan waxaan wada, hebel baa waxa weye qaramaynta dabada ka riixaya, hebel baa naloo soo dhex maraya. Maxaaba lagugu soo dhex maray intaad waxa weeye annaga inta naloo yimi baa nuftada waxa weye rasaas kala soo dhacnay. Maalintii hore Abu Khaliifa imanayena waxaanu ku nidha adeer meeshan intuu waxa weeye odayaal yaryar wax soo dhex maray iyo telefoonno iyo wax iyo siyaasiyiin.
Ayaanu ku nidhi, war meesha naftaada haddaad doonaysa inaad arag isku iman, naftaadan yar ee waxa weeye holoshka ee orgiga dabadhacay ee xaaray ee waxa weeye naqa ka dhargay la mooday ee surwaalku waxa weeye siibadii aftaduba kuu furan tahay, adeerow naftaadan yar nagala joog baanu ku nidho. Meelihii waxa weeye iska hagaashi baanu ku nidho meelahaaga yaryaraa. Eeg inaadeer, marka aad waxa weeye hami leedahay ee qabiili tahay, waa inaad halkaasoo kale baasha ka istaagtaa. Kii noogu xigaya waxa weeye adeerkay ahaa baanu dabada rasaas kala soo dhaanoo ku nidhi, orodniyo meeshii lagaa soo dirsaday orodoo ku noqo. War waxaan intaa inaga soo saartaan inaadeer waxa weeye calan gaara iyo maamul gaara inoogu dhawaaqa, ciddaynu danaheenna ka aragnaynu la heshiinaynaa. Inaadeer meeshanna waynu qulbaynaaba, meeshan gebigeeda waynu rogaynaa baan anigu aaminsanahay. Anigu haddii laygu raacayo maanta Habar Jeclo tale i weydiin lahayd, waxaan odhan lahaa, war wax cashuurana Habar Jeclay meel aad joogtaanba ha bixinina. Wax waxa weeye
Laygu haystay markaan oran jiray maamul goboleed baan ku dhawaaqaynaa.
Wax qarana iyo wax ma garanaysa inaad dhegaysta, wax qarana iyo waxaana afkiinaba ka dhowra. Idinkaaba qarana. Qarankan waxa weeye inaadeer qarankani waaba ma garanaysaa, waa Habar Jeclo weeye. Ma qaran kalaa jiri jiray? Ma qaran kalaa jira inaadeer? Miyaanu midina halkan sida hablaha hagoog xidhnayn, midina halkan niikinaynoo lahayn xaggaa kaga soo dhufta? Nimankan magaado ee wada raalliyada mid noqday, islaantan madiidada noqotay ee anigu waxbaan u bixiyey magaado madiide, wax kasta oo la dhaho waa iska raalliyo moogta, waa madiido. Miyaanu midna lahayn waa walaalahayo, midna aanu lahayn walaalayaalna qabsateenna daaya oo halkan ka barooranayn oo sida dumarka barooranay? Inaadeer qarankan lagu sheegaya markaa waa Habar Jeclowne. Waar magaca inuu nooga bedelo oo ciidamadeennan waxa weeye SSB madaniga iyo Habar Jeclada qaranka u bedela. Waxaana maamul goboleed ka soo qaaday gebigiisaba, laba maamul oo waxa weeye siman aynu noqonno. Tiknikadeennan waxa weeye qarankusheegga inagaga jirta iyo ciidamadeennana inooga soo saara inaadeer. Waa haddaad dee xaqiiqda runtaaha isdiidsiinaysaan ka magaranaysaa ka warwareegaysaan, haddaad laqaysaan weeye runtu inaadeer waa taa. Haddama garad cid wax ku haysa baan jirin, cid waxa weeye dan ma garanaysaa dalkan kale baan jirin, cid ma garanaysaa wixii la soo maray oo dhan inta la iska ilaawaba bari weyn lala wada baxa. Waryaa bahasha basasha la dhaho maaragta, haddaad iminka meel ciidahoo raysla ku aad dhigto, saasay u faaxdaayoo gebigeeda saasay u kala ballaadhataa moogta. Magaalada iminka saasay noqotaa. Kuwii laay lahaayeen waa cadowo, wayna soo weerarayaan oo dalkay duminayaan baa loo wada niikinaya habeenkii oo baararka looga ciyaaraya. Markaa inaadeer war meeshan inaadeer islaan yaroo madiido la dhahaa qabsatay, magaalo madiido la dhaho, tii horena haysatay. Waxaan inaadeer waxa weeye tii Morgan baa meesha iminka ka bilaabantay. Hargeysaa waxa weeye Jumayka iyo meeshan la dhaho Jumayra iyo meeshii la odhan jiray Hidda Dhowr iyo dhulkaasaaba inaadeer waxa weeye la geegeeyaabaan maqal. Nimankaas waaba naga fiican yihiin anacalaayaga aboodba ku yaal ya annaga halkaa xataa nalama geeyo markaa meesha tagnee ilaadeero. Markaa waxa weeyaan war waddankii saasuu ku dambeeye. Habar Jeclo runta isu sheega in adeero qarankiina ciidamada SSB ee Habar Jeclo, qarankaa Habar Jeclo in adeer kaa duuliya, waxaana iska soo saara dhukurane cadkaana waxa weeye waxaanuu wato iyo siyaasaddiisa iyo qurunkiisana iskaba soo saara in adeer.
Waryaare, barnaamijkiina lama soconay, halkaa maka yara qaataa suldaanka meel adag ku dhufta, wallaahi bilaahi.
Sii daa Ciise, sii daa.
Ya ha, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya inaan dhammaantiinba. Horta idima dhegeysanayn wallahi, suldaankaas ma dhegeysanayay, inta kale oo dhan waa shaqaynayo, telefoonka waa iskaga tegtegay. Waa marka waan salaamayaa arrinta SSB. Horta niyow, dee awoodeena maanta ugu weyn iyo xooggeena iyo quwaddeena iyo sharafteenuba waxay ku jirtaa SSB. Haddii dowladda ku tiraahdo maxaa la yidhahday SSB baa la qaramaynayaana, macnaheedu waxa Habar Jecla la qaawinaya, macnaheedu waa taa weeye. Waana isku mid kuwa aan la dagaalamayno iyo kuwa aad hubka u dhiibaysaa, waa same shit, wax laalahay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dadaya xitaa qaladaadka kale ee iminka aynu samayno waxaa ka mid ah inaan iyaga laftigooda hubkeenna ku difaacno oo aynu dee u aragno dad dadka kale inooga dhow oo aynu meel u wada soconno, laakiin iyaga aanay qadiyadaasi ku jirin. Iyagu inay kaa caqli badiyaan bay u haystaanba amar waxaasil. Wax kastoo wanaag oo aad samayso, iyagu waxay u arkayaan inay caqli badnaan iyo fiicnaan iyo siyaasad ku keeneen. Marka horta Habar Jeclo ha fahanto in ay tahay danteeda oo keliya inay ka fikirto. Waxa kale, haddii qof la dilayo, haddii reera la baabiinayo, haddii meel la bahlaynayo, inay sidaa u dhegeysato. Bal horta ceebtooda aynu yara eegno, marka kadib ay ceeboobaan xitaa waynu asturi karnaa dadaya. Laakiin haddii wixii aan ceebo kasoo bixin baynu iska dhex orodno, dee hadhow toolaan abaalna cidi kuugu haynin, waa doqoniimo. Marka aynu isdib u yara fadhiisano, isgaabino, wax kasta oo socda iska gaabino. Haddaan waxaas ahayn deegaan Habar Jeclo bes, war waxaas Habar Jeclo ma quseeya haa.
Gala xataa meelaha la wada degan yahay, haddii la isku khilaafo inagu aynu saa isaga daawano bes, saa u eegno qoladaydan, qoladan iyo qoladan iyo mid kastaba ninaahno, maxaa leedahay, dee kala garamayna walaalayaal, guuleysta. Habar Jeclaan haddii siyaasadda noocaasa ay dheesho, Somaliland iyo siyaasi kasta oo doonaya inuu wax ka shaqeeyo wuxuu ku qasbanaanayaa inuu lugaha ka yimaado. Siyaasi kasta oo doonaya inuu yidhaahdo waxbaan wanaajinayaa, dalkan horumarinayaa, meel baan wax bahalaynayaa, xitaa ka isla reerkiisa wax u bahalee, dhaqaaqi maayaan. Wixii uu arkaya ciddii hortaagani waxay tahay. Hadada waana siyaasad caadiya oo adduunka la isku maquunin karo. Haddii marka aynu taa ciyaarno, madareer mid kasta waa ka guuleysanayna, laakiin siyaasadda jileeca ah ee dad fiicfiican baa tihiin walaalayaal, sii fiicfiicnaada, deeta aynu kuba faano annaga dad fiicfiicana, annaga maxaa la yidhahdaa ilaalinayno oo haddana qarankaanu jecelnahay waan isaga dhiibaynaaba. Haddana waa waxyaabaha la yidhaha ku qalda wey dalka fahma. Marka horta arrinta SSB isku aragteen ka ahaano iyada waa kow. Arrimaha kale ee iska miidiyaha, taas wax weyn maaha, wax weyn oo macna loo saa ugu sii baalsan, waqti dheerna sii socon karaya maaha, laakiin waa waxa keliya ee bulshada lagu midayn karo qadiyad ahaan iyo dan ahaan. Waayo haddii bulshadu ay qabiiligii ka yara tagto oo ay arrimaheedii oo dhan arrimaha siyaasiga oo keliya ku koobto, way lumaysaa bulshadaasi. Waayo siyaasaddu maalinba jihay dhigataa, maalinba dhinac bay qabataa, maalinba waxbay yara baharaysataa. Taan laftigeeduna wax weyn oo dhibaato ay kuma jirto, waa iska kaftan iyo howlaheena dee maxaa leedahay media. Midna madareer waan dee ku darayaa, reeraha laftigooda haynu kusoo dhisina, aad haynu kusoo dhisina oo iska caadi inaan dee reerkeena iska jeclaano, reerkeena iska ama ahanano oo maxaa leedahay waxaan kale iska ignore garayno, dee saaq kaleba ma jire, aynu teena iska wadano. Laakiin iyaga laftigooda waxba yaan la caayin, waxba yaan saa loosii bahalayn. Xitaa iyagu hadday caytamaan, sidaa ha loo eego, ha la yidhaahdo ma shuurkiiba ma wixiiba waxaweye qaylqaylinaya. Marka iyagaaba dantoodii ay madaxa isu wada gelinaysaa. Hadda waynu wada ognahay runta markaan doonayno de xaqiiqooyinka jira ee dalkii iyo meel kastaba ka jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa huurinaya oo iyaga kaga culays badan ereyada inagu aynu ku leenahay. Waxaa laga yaabaa nin gurigiisii maanta u werwersan oo hantidiisii u werwersan oo deegaankiisii iyo siyaasadiisii u werwersan, kaftanka aynu meeshan ka tuuraynaa inay waxaasoo dhanba ay ilowsiiso oo maxaa la yidhahdaa uu is yidhaahdo waryaah war waaba bahalkii isagoo hoosta ka ooyaya, hoosta ka gubanaya. Haddana inay yara fahmaysaan baan u malaynayaa. Yeelkadeeda waa ku caburinaynaa, ku caburintaana hadaaf weynan ka yeelanaa. Hadaaftaas kow, midnimada reerkeena iyo qadiyad u tooska reerkeena, inuu qadiyad yeesho, qadiyadiisu ay noqoto qadiyad Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, aan xaggaana u dhaafin, xaggana u dhaafin, xaggaa kalena u dhaafin. Horta taas weyna ajenda inoo noqotay markii koowaad. Markii intaa ku guuleysanana, waynaan balaynka labaad ciyaari karno anagoo the words else. Maxaa kale aynu waxa weeye hadda u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horumarin. Waxaynu u baahannahay siyaasiga caadiga ah iyo siyaasiyiinta waddanka waxa ka jira inaan la falgalno. Ma waxaynu u baahannahay in maxaa la yidhahdaa waddo kale oo ka duwan aynu qaadno? Markaa waa inaan tala dambe aan isweydiino, laakiin hadda meel fiican bay maraysaa, falilaahi alxamd. War waan idin salaamayaa. Arrimaha SSB taasaan idinla qabaa. SSB haddii la taabto, xiniyahaaga la taabto, muhiimad waa taa.
Ma ku soconaysaa maadan sayir ba ku socda.
Siida Xamso, siida, siida.
Ku lahaa shalayba qarnimada aan lahaa, qarnimo ma jirto inay Somaliland la sheegaya ma jirto. SSB baa la wataa, Habar Jeclo calan bay yeelatay, deegaan ha yeelatadaasaa laygu haystay. Maantana waa alxamdulilah, halkaan shalay taagnaa Habar Jeclona soo wada raacdaniyo. Shalay toole qarnimada ka hadlaysa inaad ka soo degteen, inaad maanta ogaateen war maxaa laynaga rabaa imase waxaynu rabnaa. Aniga taasaa ii faa'iidaaniyo, weliba inay sii socotaan rabaa. Halkaasaan imiyo ilaa 2020-kii baan Habar Jeclo idinku qaylinayay. War waxaa laydinka doonay ha yeelinay, waxaa idinku doonaysaan yeela. Maanta waxaad arkaysaa ninka odhanaya cid baa nala siyaasada. Hadday kula siyaasad tahay, hadal wax ugu tar, wixii aas dhaafsanaysaa is dhaafsan, laakiin ammaan reerkoodu kaagama mudna. Mid baad arkaysaa reer hebel waa lama soo hadal qaadi karo, reer hebel waa caynkan, reer hebel waa kan.
War anigu imika xusbigaa Wadani baan taageeri. Maalin wax laguma soo qabanayo inay khayrka yima odhanaya Xamse shalay baad ii niikinaysa. Reerkiisa isaga u taallaa. Hadda anigu waxaan uga baahan sankaasu kaga toonaya, waa qasab baan kaga dhigaya, qasab adeeg. Markaa ilma adeerayaal, waxaan Somaliland la sheegayaa dadkii doonaya kursigaa lagu fuulo ay ku.